Degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa maanta kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan waxay dhoolatus ku sameeyeen kalka uu u lahaa kaambeynka urur siyaasadeedka Kaah, waxaanay dhammaantoodba gacmaha ku siteen astaanta kaaha dheer ee urur siyaasadeedka Kaah. Kumanaankani ayaa muujinayay sida ay uga go'an tahay inay garab taagan yihiin urur siyaasadeedkani oo ay ka yihiin mulkiilayaal, kuna matasho xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Marwe Khadre Xaaji Geydh, oo ka mid a mas-uuliyiinta u dhashay deegaankani degmada Allay Baday. Taageerayaashani ayaa socdaal luga ku gaaf wareegayay wadooyinka gudaha degmada Allay Baday si ay u muujiyaan taageerada ay u qabaan urur siyaasadeedka Kaah, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan isku ognahay ee ballanteennu tahay waa ururka Kaah inaynu soo saarno, oynu dhammaanteenba u wada sare kacno, oynu ku soo dhowayno qalbi furan iyo gacmo furan. Waxay ballanteennu tahay inaynu garab istaagno ururka Kaah. Ballanteennu waa Kaah.
Annagu haddaan reer Allay Badannahay, ballantaydu waa Kaah, codkana Kaah baa iskale. Maantana waa maalin qadiyada, waa Kaah baanu tumanaa, codkayguna waa Kaah.
Shacbiga reer Allay Baday ee qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu yimid si ay u taageeraan ururka Kaah. Xukuumadda maanta jirta haddaynu dib hoos isugu soo noqonno, deegaankan aynu ka midka nahay, marka dib loo eegay ee la xisaabtamay ee si mugla wax laysu weydiiyey, wax alla waxay ka qabatay ilbaduunbay gelin, ilbaduumay gelin. Waxaa markhaati ka ah degmada Allay Baday aynu joogno, xukuumadda maanta jirta baytalmay kamay dhisin. Waxaynu diyaar u nahay oo aynu u taagan nahay inaynu qaybteenna ka qaadanno muruq iyo maal iyo maskaxba difaaca qaranka ee la soo weeraray ee aad og tihiin.
Ballanteennu sow Kaah maaha? Ballanteennu sow Kaah maaha? Sow lambar 6da ka codayn mayno? Dad baa sheegtay Allay Badan inay iyagu leeyihiin. Waxaan u sheegaynaa inaanay iyagu lahayn. Iyagu miyay leeyihiin? Iyagu miyay leeyihiin?
Raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu dambaysay ururkeenna Kaah, isla markaana aan muujinayna cududeenna. Waxay noo ballana, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, inaynu lambar 6 ka codayno, innagoo miirkeen iyo maankeenaba qabno. Waxaana inoogu taala astaanteenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, guul baan u rajaynayaa Kaah.
Walaalayaal, waxaynu u codaynaynaa ururka Kaah baynu u codaynaynaa. Sow Kaah uma codayno? Sow Kaah uma codayno? Innagoo dhankaa kaga ridaynaa magaranaysa codka, innagoo dhankaa kaga ridaynaa ayaan cadowga Somaliland la dagaalamaynaa. Walaalayaal, waxa weeye waxaynoo ballana codka inaynu siino ururka Kaah, inaynu siino oynu ku hubsanno lamber 6, inaan ku hubsanaa loo baahan yahay.
Waxaynu u soo codaynay dad fara badan, fara badan. Waxaynu ka bilownay Daahir Riyaale Kaahin, waxaynu ka bilownay Siilaanyo, waxaynu ka bilownay Muuse Biixi. Siilaanyaynu ku haynaa waddadu inoo dhagax dhigay. Inta kale maxaan ku haynaa? Maxaan ku haynaa? 7 sannadood buu hayay Muuse, waa walaalkeen. Maxaynu ku haynaa? Maxaynu ku haynaa? 5ta sannadood muxuu inoo qabanayaa? Waynu ku khasaarnay walaalkeen. Maanta waan guuraynaa. Maxaanu guuraynaa? Kaah baanu guuraynaa, ururka Kaah baanu guuraynaa.
Dadkan reer Allay Baday ee sharafta leh ee karaamada leh, waxa weeyi waxay halkaa u soo joogsadeen horta waa isbeddel. Isbeddel bay halkaa u yimaadeen. Isbeddelkuna waxa weeyi maanta wuu ka muuqdaa Allay Baday. Halkaa waxa ka muuqda message baad diraysaan, message waa message waxa aad diraysaan.
Ururkan Kaah taageeradoodii si fiican loo muujiyey. Dadweynahana way mahadsan yihiin, aad buu mahadsan yihiin. Ballankeenuna waa inaynu Kaah soo saarno.
Loogu soo sabootiyey, maxaan ku dhahdaa, ayagoo maalintii ugu dambeysay ahayd ururka Kaah. Waxaan leenahay Kaah ha noolaato, Kaah ha noolaato, Kaah ha soo baxo. Ballanteennu waa inaan lambar 6 ka codaynaa maalinta codka haddii la yidhahdo. Idinkuna farriin baad diraysaanoo in magaaladii ayadoo aad idinku leedihiin oo aad codkiina xor u tihiin baad caddaysan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.